Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war cusub ka soo saaray dhaqangalka heshiiska ammaan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kaga qayb galay dusha markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Turkiga munaasabad ku saabsan dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca labada dal. Madaxweynaha ayaa xusay taariikhda faca weyn ee ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan doorka wanaagsan ee Ankara ay ka qaadanayso dowlad dhiska, gargaarka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, iyadoo Turkigu xilli adag uu ku soo dhiiraday u gurmashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey in dhaqangalka heshiiskani uu wax badan ka tarayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ka caabinayo hagardaamooyin uu sheegay dowlado shisheeye inay la damacsan yihiin. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskani uu naga dhexeeyo waa dal aan naqaano, marar badanna inoo hiiliyey. Waa waddan saaxiib iyo walaal dhab ah oo ku aamini karno iskaashiga amni ee muhimku ah difaaca qarannimadeenna iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo mahadcelin iyo bogaadin u diray madaxweynaha Turkiga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey dhaqangalka heshiiska inuu suurto gelinayo dib u soo celinta ciidamada badda Soomaaliya oo awood u leh inay keligood sugaan difaaca baddeenna muddo dhow haddii uu Alle idmo. Heshiiska aan la saxiixanay Soomaaliya wuxuu caalamka tusay in xiriirka walaalnimo uu ahaa doono mid weligiis jiri doona. In markabkan dagaal uu yimaado Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiiskii difaaca badda ee Soomaaliya Turkiga ay galeen, ayuu yidhi danjiraha Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maalinta dhaqangalka heshiiska lagu soo beegay maalintii sanad guuradii 104aad ee qarannimada Turkiga, taas oo muujinaysa ahamiyadda heshiiskan uu leeyahay labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan uu horseedi doono Soomaaliya inay gaarto isku fillaasho dhinaca ammaanka ah oo bad iyo beri, islamarkaana ay cadowga soo hunguriyeya dalkeeda ka difaaci doonto, tani oo ay u horseedayso heshiiska ammaan oo iminkay la gashay dowladda Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiisyo dhowra oo ay ugu horreeyaan ammaanka, shidaalka iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya.